Yaan qabsan. Xeradeena gee xeradeena. Halka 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 halka. Reer Caynaba international madada siri kana mayna. Dad mar baa in lagu bixi karaan miyi. Caasimadii baan joognaa sii doonaya.
Magaalada Caynaba waxaa ka dhacay isku dhac xooggan oo sababay dhimasho, hanti burburtay, dhaawacyo, dhimasho, wuxuu dhanba. Magaaladu saaka waxaa ka dhacay waxaan caadi ahayn. Hadda muuqaalkaad arkayseen waxaa weeye rasaas nool nool yaa dadkii lala dhacay. Haddaba marka maxay tahay arrintan Caynaba in laisku diriro oo xabad isla dhaco oo xarumihii mataqaana dowladda la burburiyo, sida mataqaana saldhigga ee booliska oo cagta la mariyey, qaybta bangigi oo iyada cagta la mariyey, wuxuu dhanba maxaa sababay? Barnaamijka insha Allah kuu falanqeyn doona, anagoo weliba si fiican oo dhexdhexaad ah ooga hadli doono. Kow, waxaad la ogeedeen oo la socoteen in ay ka socotay dhanka jiidaha qaramayn oo ciidankii madaniga la qarameynayay. Waa markaan ka hadlayno Somaliland. Qaramayntaas marka dad baa ka faa'iideystay, dad baa ka faa'iideystay, waayo ciidankan madaniga oo marka hore mataqaanaa si sharci darraha ku bilowday oo la ogaa in haddana dowladda lagu khasbay oo la yiri waa inaad laazim mishaarna u samaysaan, askartana aad qaramaysaan. Tii marka maadaama dhib oga imaan karo, culeysna halkaas ka yahay, Ciro iyo kooxiis waxay qaateen in ay fadhiisteen oo bal ciidanka lagu daro. Laakiin tay ka yaabeen tu ka daran baa soo baxday oo ah in habar kasta iyo cunug kasta iyo gabar kasta oo guri joogtayba inay tiri anna ciidanka madaniga ka mid ahaaba, oo lasoo wada baxay, gaar ahaan beesha reer Yunis, Habar Jeclo waa soo wada baxeen. Waxay dhaheen mid kastaba hana la qoro, waan taagana. Xukuumadda Ciro marka maxay samaysay? Markii ugu horreeyey ciidanku saddex qeyb buu yuu ahaa, saa oo la socoteen: askari qori wata oo dagaal geli kara, askari gaari mataqaana dhishe ka saaray aan wixii saaran yahay mataqaana ka ah, maxaa la dhihi jiray, gandari. Ka saddexaad oo ahaa cabeeye oo qoryaha u cabeynayo ama basuukaha u wado ama dhaawaca qaadayo ama haddii qof mataqaana dhinta bedelayo oo qorigiisa qaadanayo, sacabooley iyagana yaa jiray. Marka in alle iyo horta intii qoriga waday ee sideyba dowladda way qaadatay, xaggaa loo dhigay. Janis waxaa soo baxay marka oday dhaqameed usoo baxay oo ah in dumarkii iyo ciyaalkii xaafadaha joogay iyo sacabooleydii wixiiba in la yidhahdo iyagana ha la qaramayo. Reer Yunis 400 bay soo qaateen oo ay dhaheen waa in loo qaramayo, oo ciyaal iyo dumar u badan iyo rag sacabooley ah. Tii baa laga diiday. Haddii waxaa aragtay maanta iyo magaala mataqaana ay ka dhigeen arkayseen 160 sacabooley abaan maqlayay yaa magaaladii la wareegtay maanta, oo waxay qabsadeen mataqana saldhigii ciidanka, waxay burburiyeen mataqaana kii banjigii asagana cagtay mariyeen. Meel kastoo dowladda baaki ay ku lahayd mataqaana burbur bay u geysteen, dhaawacyo badanna waxay u geysteen booliska. Booliskuna waa iska caawin bay sameeyeenoo rasaas nool nool iyo iyaguna mataqaana yeela dhaceen. Marka xogta kooban taas way horto. Intaas waxaan fili inaan isla fahanay. Intaas mayla fahantay? Marka dagaalka isku dhaca xabadda noolnool saaka loo isticmaalayay taasi ka bilaabatay oo ah dadkan sacabooleyda ah oo ciidanka madanigan aan ka tirsaneen ha naloo sharciyeeyo, aan ku mishar qaadana, caaqilayaal iyo waxay noqdaanba halkaas ha naloo waxeeyo iyo la yeeli maayo. Taasay mataqaana dabada iyo ku haysay. Marka buuqa iyo qaylida iyo dhulka la gubayo taasaa keentay in laamiyadii la gubo, isbitaaladii la gubo, dhulkii la gubo, bangiyadii la baabi'iyo. Waxaa dhan waxay daba socotay hana loo qarameeyo ciyaalkii caruurta, ciyaalkii dumarka hana loo qarameeyo iyo la qarameyn maayo mataqaana wixiina meel la istaaga. Taasay mataqaana hawshu iyo horsaakay ka bilaabatay. Marka nimankaas Habar Jecle reer Yunis baan ayaa waday howshaas ayay ka socotay. Cuqaashoodii dhaqameedkoodana ayaa wato dadka lacag ka soo qaatay. Dad ba waxay sameynayaan, waa u tegeysaa, waxaa lagu leeyahay lacag intaas $100 bixi, waa lagu qarameynayaa, lacag lagaa dhigi matan, xataa ciidan ka mid ahaan maysid, laakiin waa lagu qorayaa, ciidanka lagaa dhigaya, qorina qaadi maysid, waa iska joogaysaa halkaas, mishaarkaa kugu soo dhacaya, intaasoo $100 keen, wixii baad la bixi. Marka dadkii lacagaha laga urursaday oo la yiri mataqana waa laydin qori, yaa li waxa la qorayay mataqana malaha, intii qorya haysta mataqana waa la qarameeyey, intiina kala duurkiina gala. Waayo ummad dhan oo mataqaanaa sheekh iyo shariif iyo wixii badan leh dhammaanba haddii la mataqaana dowladda loo wada shaqo tegi oo ciidanka la wada qori oo ciidan haddana hub ma qaadaya, waa iska joogaya, dee taas ma soconayso, meel ka socotana dunida mataqaanaa ma laha. Haddii dadkan u baahan yihiin Wagner, caloosho shaqaystayaal hadday noqonayaan, dee wadamo badan oo qaata mataqaanaa way jiraan. Ciro intuu soo qoro intaada u baahan oo 400 iyo ka badan lasoo qoro, wadamada loo diri karaa jira ay kasoo dirirayaan oo ay qaadanayaan muxuu ahaa lacag badan oo dhowr kun oo dollar bishii mataqaana, 3000, 2000 oo dollar ay qaadanayaan. Ruushka u baahanba way jiraan, laakiin ma doonayaan, dagaal lama gelayaan, ciidan kama mid noqonayaan, qorina ma wataan. Waxay rabaan keliya in intii la qoro mishaarkooda mataqaana ay qaataan. Intaa keliya mataqaana ayaa loo qaylinaya oo dhulka loo baabi'inaya oo qaylidan iyo sawaxankan iyo waxaan yeerayo yuu u badan yahay. Ciro haddii ciidankan uusan qaramayn lahayn, horaan u sheego, dhibaato adag buu kala kulmi lahaa. Waayo dee ciidan 500 gaaraya ama waa 300 iskaba dhaba tusaale oo hubaysan, dee markaad ka hor imaato mishaarkoodii iyo waxoodii ay waayaan, dee inay kula dirirayaan cidna diidi mayso. Kolay maalin ama laba maalin kula diriraan, dhibaato kuu geystaan. Marka waa ka hortegay, waa qarameeyey, laakiin haddana dhibaato kale yaa halkaa mataqaana yaa ka bilaabatay oo hadda ka socoto. Tan hadda haddii aysan irdaha u laabin oo hadda sida ay sameeyeen aysan yeelin oo aysan diidin, irid ku furmatay bay noqon. Iyagan keliya ma ahe, kuwo kalaa soo bixi fara badan oo iyagan dhehna la qarameeyo oo hubna wadanin, waxna haysanin. Yaa ninkaas wuxuu ku leeyahay mataqana anna waxaan rabaa in ciidanka mataqana la igu daro, qorina qaadi maayo. Taas marka dhibaato hor leh ayay mataqana u horseedi doontaa maamulka. Intaasaan barnaamijka daawa kusoo afmeeraynaa. Wixii xoga ah oo kasoo kordho, laakiin xiisaddu waa taagan tahay, ma baabi'in weli, ma dhammaan oo ilaa hadda mataqana bugtii qabta ayaa la isku hayaa. Waa kasoo hadlaynaa. Muuqaalkan saaxiibadiin la wadaaga. Ciro haddii ciidankan uusan qaramayn lahayn, horaan u sheego, dhibaato adag buu kala kulmi lahaa. Waayo dee ciidan 500 gaaraya ama waa 300 iskaba dhaba tusaale oo hubaysan, dee markaad ka hor imaato mishaarkoodii iyo waxoodii ay waayaan, dee inay kula dirirayaan cidna diidi mayso. Kolay maalin ama laba maalin kula diriraan, dhibaato kuu geystaan. Marka waa ka hortegay, waa qarameeyey, laakiin haddana dhibaato kale yaa halkaa mataqaana yaa ka bilaabatay oo hadda ka socoto. Tan hadda haddii aysan irdaha u laabin oo hadda sida ay sameeyeen aysan yeelin oo aysan diidin, irid ku furmatay bay noqon. Iyagan keliya ma ahe, kuwo kalaa soo bixi fara badan oo iyagan dhehna la qarameeyo oo hubna wadanin, waxna haysanin. Yaa ninkaas wuxuu ku leeyahay mataqana anna waxaan rabaa in ciidanka mataqana la igu daro, qorina qaadi maayo. Taas marka dhibaato hor leh ayay mataqana u horseedi doontaa maamulka. Intaasaan barnaamijka daawa kusoo afmeeraynaa. Wixii xoga ah oo kasoo kordho, laakiin xiisaddu waa taagan tahay, ma baabi'in weli, ma dhammaan oo ilaa hadda mataqana bugtii qabta ayaa la isku hayaa. Waa kasoo hadlaynaa. Muuqaalkan saaxiibadiin la wadaaga.